Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo siyaasiyiin kale ayaa ku dhawaaqay isbaheysi ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli isbaheysigaas ee gadaal ka riixeyso kooxda Damul Jadiid. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa maxay tahay faa'iidada ugu jirta kooxda xukunka dalka heese ee Damul Jadiid, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan 2 sano kadib markii ugu horeysay daroogada Kenya laga soo dhaafiyey ee qaadka mirooga oo markii ugu horeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde maanta kasoo degaysa. Saaxiibayaal, maxaa ka jirase in shakhsiyaad ka tirsan kooxda Damul Jadiid uu qaadku u xiran yahay maantana soo dejinayaan? Xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Saaxiibayaal, waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha ku fashilmay dhisidda golihiisa wasiirada Xamse Cabdi Barre oo tillaabooyin lala yaabo qaaday. Maxay taase tillaabooyinkaas? Xoogaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka fur si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waynoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Ugu horeyntii, isbaheysi siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta loogu dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ka dhan ahi hogaamiyaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbaheysigan ayaa waxaa ku mideysan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ahi oo madax hore amba xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhowaantood ama dhammaantoodba kasoo horjeeda hogaanka hadda talada ka haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha kasoo muuqda isbaheysiga ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude, wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Xaabsade iyo xubno kale oo sarsare. Golaha ayaana si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey siyaasiyiinta ugu adeegsaday awoodiisa kana reebay tartankii doorashada baarlamaanka 11aad ee dalka oo dabayaaqadii sanadkii tagay iyo horaanta sanadkanba ka dhaceysay deegaanada dalka. Arrinta ugu weyn ee muranka ka taagan yahay waa muddo xileedka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen goorta uu ku egyahay, wuxuuna jahwareerkan kasoo bilowday muddo kordhin ee horey ama kol hore uu baarlamaanka maamulkaasi u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Siyaasiyiinta ku mideysan isbaheysigan oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in caqabadaha maamulku aada u adag ay ka jiraan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay qasab tahay in deg deg loogu tashado aayaha deegaanada maamulkaasi. Iyada oo mid ula hadlay warbaahinta ay si dul taageenba daruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna aada u dhaliileen habdhaqanka madaxweynaha maamulkaas waqti xadirkan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sida ay sheegeen caburin ku haya bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Arrin amni darro, maamul xumo, horumar la-aan iyo caqabado kale ay soo jiideen ayay sheegeen in Laftagareen uu reer Koonfur Galbeed ugu daray muddo kororsi, waxayna wacad ku mareen intaasi ay ka dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, isxulufeysigu waa halka Cabdilcasiis waqti xaadirkan wuxuu culeysyo aada u xoogan oo dhanka siyaasadda uu ka wajahaya siyaasiyiin, mas-uuliyiin rugcad ah oo xildhibaanada baarlamaankii muddaha kusoo jiray una diiday kuraastooda oo deegaan doorashada kale tahay Baraawe iyo Baydhabo, halkaas oo horaanta sanadka iyo dabaaqada sanadkii tagay lagu kala qabtay doorashada Golaha Shacabka labadiisa gole. Isku soo wada duub.
Cabdilcasiis waxa uu iska soo horjeediyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaanadiisa, isagoo u diiday kuraastooda shakhsi ahaan amba dhalinyaro taabacsanaa xukuumaddii horena uu ku soo saaray, taas oo waqti xadirkan ahi culayska uu wajahaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa xusinaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share elexar qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Mahadsanida ayaan ku leenahay. Dhinaca kale, wararka aan ka heleyna ayaa sheegaya amba wararka aan heleyna ayaa sheegaya in maanta dowladda Kenya ay si rasmi ah u bilaabayso dhoofinta qaadka miraha la keena Soomaaliya, kadib heshiis rasmi ah ay dhowaan labada wadan ku gaareen caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Ganacsatada qaadka miraha ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay ku beegan tahay 24-ka Julaay ay bilaabayaan dhoofinta qaadka, waxaana la filayaa in diyaaradaha qaadka ay maanta si toos ah ugu soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Sidoo kale ganacsatada ayaa ugu mahad celiyay labada dowlad ee ku heshiiyey dib u bilaabidda qaadka oo muddo u xayirnaa kadib go'aano kasoo kala baxay dowladii isdiidan. Dhinaca kalese waxaa weli taagan dood u dhexeysa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka iyo shakhsiyaadka ku eedeeyeen in loo dayeynay keenista qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Guddiga ganacsatada ayaana madaxweynaha ka codsaday in uu soo farageliyo arrintan oo ay cabashadooda uu wax ka qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ay u gudbinayaan cabashadooda, islamarkaana ay ka rajeynayaan jawaab wanaagsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo furayo qaadka Kenya amba Kenya kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha labada dowladood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta dhowaan oo ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, waxaana Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka labada dal ee deriska ahi. Si kastaba, xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda isbeddel ku yimid kadib doorashadii 15-kii May, waxaana meesha ka baxay madmadowgii u dhexeeyay labada dal, waxaana markii ugu horeysay muddo 2 sano ah kadib soo caga dhiganayso diyaarad sida qaadka mirowga, kaas oo markaan saameyn xoogan ku yeelan karta dowladda federaalka Soomaaliya oo majraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana filayo in sanadkan dakhli iyo kobac aada u wanaagsan ay sameyso. Wuxuuna socdaalkiisa toddobaad saacadaha soo aadan ugu sii jeedaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhinaca kale se madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Xalane oo ay ku dhex taallo safaaradda Mareykanka ku qaabilay wafdi culus oo hogaaminayo madaxa hay'adda USAID ee Shantai Power. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Leo Andre, halka madaxweynaha ay barbar fadhiyeen agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo xogayaha joogtada ah ee wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaana la wadaagay saameynta Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya dhinacyada wax soo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaar bini'aadantinimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey in taageeridda iyo garab istaagga hay'adda USAID shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey in wadista dardargelinta barnaamijka maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu sheegay in dowladda ay xoogga saareyso barnaamijyo lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowladda dhiska Soomaaliya iyo dadejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda oo horumar ahi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kahor intuu uma bixin Qatar la kulmay wafdi ka socda Mareykanka kuna kulmay safaaradda Mareykanka ee inta ay ku leeyihiin xarunta Xalane. Guud ahaan wanaag intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada naqaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtidaadana gureeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno.
Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan, waxaynu madalaakan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah.